Laba weedhood waa inaynu kala garannaa. Ma alfarq bayna altabaciya waalistifaada, bayna altaqliid waalcilm? Maxaa u dhexeeya inaynu dameeridhaan raacday noqonno, ku dayanno oo wax walba ka qaadanno, iyo inaynu wax ka faa'iidno, aqoonna ka kororhsanno? Wax weyn baa u dhexeeya. Wixii wax anfacaya ee aan diintaada ka hor imanaynin inaynu ka qaadanno weeyaan. Laakiin masaa'ilka caqaa'idda iyo diinta iyo akhlaaqiyaadkeenna iyo cibaadaadkeenna waxayna inaynu ka tanaasulna maaha, inaynu ka tanaasulna maaha. Marka waa inaynu kala garannaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inay dhici doonto latatabicunna sanana aw sunana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Waxaad raaci doontaan, buu nebigu yidhi, waddooyinkii dadkii idinka idinka horreeyay, taaka taaka iyo dhudhudhudhun. Saxaabadii dee mintidka ahayd ee wax iska soo dhicisay ee dhulka xoraysatay ee caynkana buu warkaa ku leeyahy. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi weliba xataa low dakhaluu juxra dabbin latabictumuuh aw la dakhaltumuuh. Xataa hadday god masalugalay, god masacagalay hadday galaan, waa ka dabagelaysaan, buu nebigu yidhi. Markaasaa waxay dhahay: yaa rasuula Allahi, alyahuuda waannasaara? Ma yahuud iyo nasaara? Qaala faman? Yaa kale, buu nebigu yidhi, yaa kale? Maalin kaleo haddana nebigu wuxuu yidhi xadiidkan oo kale: sunana man qablikum baa raaci doontaan. Markaase waxay dhahay: alruuma waalfurs? Ma Romanska iyo Persianka? Yaa kale, buu nebigu ku yidhi. Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh markuu labada xadiis ba fasiraya wuxuu leeyahay wixii siyaasa dawliya iyo baabkaa ku saabsanna waddada Romanska iyo Persianka ayaa raaci doontaa. Hadday noqoto bidaca iyo diin abuurka iyo waxaan kalena, waxaad raacaysaan maxay? Alyahuuda wanasaara. Idan asalku muxuu xadiidkani inoo tilmaamayaa? Wuxuu inoo tilmaamaya qofka muslimka ahi wuxuu kaga soocan yahay inuu garto yahuud iyo nasaare muxuu kaga soocan yahay, Romans iyo Persian muxuu kaga soocan yahay. Mabaadi iyo caqaa'id iyo diin baad kaga soocan tahay. Maxaa wada leediin? Tajaarib alinsaaniya wixii ka tirsan, bini aadamku wixii experienceku ku dhaxlay. Aqoontan la sheegayo o dhaminteeda badani waa maxay? Waa tajaaribtii bini aadamku uu kala dhaxlay. Idan waxaynu qaadanayno iyo waxaynu ka tegayno inaynu garanno.